Maanta waxaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare xarunteeda Muqdisho nagu soo booqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, oo noogu yimid Wasaaradda Waxbarashada si aan uga wada hadalno xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka jooga Soomaaliya iyo sidii lasu wada shaqeyn lahaa. Waxaan aad lasugu lafaguray barnaamijyada waxbarashada, taageerada waxbarashada ee labada dhinac. Waxaa loo sameeyey warbixin ku saabsan heerkii ay soo martay waxbarashada markii laga soo bilaabo markii ay laga soo bilaabo markii laga baxay dowladaha kumeel gaarka ilaa maanta, heerarkii lasoo maray dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, hadday noqon lahayd dhinaca macalimiinta, imtixaanaadka, dhismayaasha iyo wasaaradda ama kaabayaasha wasaaradda, dhinaca daatada sida loo soo xareey ama xogta ardayda sida maaragta loo soo xareey, sida loo maamulo, hadday noqon lahayd tii dugsiga hoose dhexe iyo hadday noqon lahayd tii dugsiga sareba. Marka waxay aada ula dhaceen sida ay waxbarashada Soomaaliya u kortay 10-ka sano ugu dambeeyey iyo heerarka ay gaartay iyo waxa sii dhiman oo ah runtii arday Soomaaliyeed oo weli dibadda ka joogta waxbarashadii, una baahan in ardaydaas lasoo xareeyo lana fududeeyo sidii ay kusoo xaroon lahayd, hadday noqon lahayd dhismayaasha, hadday noqon lahayd macalimiinta iyo haddii ay noqon lahaydba u fududeynta kasoo qaybgalka waxbarashada oo laga maaragtay dhinaca waxyaabaha hortaagan in laga qaado sida dhaqaalaha iyo maaragtay iyo fogaanta iskuul la-aanta. Marka arrimahaas ayaa si fiican looga wada hadlay. Waxyaabihii runtii laga wada hadlayna si fiican ayaa laisugu afgartay inay hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku taageeraan Wasaaradda Waxbarashada waxa ay iyada rabto inay ku taageeraan iyo jihada ay u socoto iyo waxyaabaha ayaga hortabinta u leh Wasaaradda Waxbarashada inay ku taageeraan, maadaama hadda ay dowladdu sii xoogeysatay, Wasaaradda Waxbarashadana ay u socoto inay maaragtay qaadato hogaankii waxbarashada dalka. Marka taasna waxaa laisku afgartay in Wasaaradda Waxbarashada lagu taageero waxyaabaha iyada hortabinta u leh. Marka shirkan wuxuu ahaa shir maaragtay miro dhal ahaa, waxyaaba badan ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.